Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa waa gebagabadii khudbadihii caleemasaarkii Deni oo anigu aan mar hore ku sheegay aroos bay meeshu ahay. Ayuunbaan intii u dambaysay maanta sii daynayaa siday iila muuqatay. Ee ninka la yidhaahdo Siciid Deni midh ha iska dhaadhiciyo, Faroolena runta ha u sheego. Inta uu Xasan Sheekh Maxamuud nool yahay, Axmed Madoobe iyo Xamse iyo Axmed Madoobe ma siisanayo jaqjaqda Faroole iyo faanka Siciid Deni. War wallaahi inaanu siisanay. Maxaa yeelay dee waa rag miyar qaba oo Soomaalinimo raadinaya iyo ragle Puntland mooyaane wax kaleba ma jiraan. Waa beenaalayaal. War naga daaya beenta. War intaa Siciid Deni gaadhsiiya. Wufuuddii ka kala timi ee deriska ahayd waxaan u hormarinayaa wafdigii Kenya oo aan malaynayo wafdi heer sare ah oo deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti malaha waa ka sarreeyey, ee uu watay Aadan Barre Ducaale. Walow horta Aadan Barre Ducaale af Soomaaliga habaar baa kaga dhacay. Tii Kismaayana waad ogeydeen, tii hadda ergeedka uu ku mahmaahayeyna waad ogeydeen. Horta wuu emotional hadlay, qalbiguu ka hadlay, qalbiga. Arrimahan dastuurkaa ee murugsan ee Soomaalidu isku hayso Xasan buu taageeray oo wuxuu yidhi ballanqaadadiinni mid walba waan joogay madaxdii hore oo saasaad u ballanqaadayseen. Marka halkaa waxaad mooddaa dhinaca dastuurka inuu madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheikh taageersay, dhinacna Siciid Deni buu ka taageeray oo wuxuu yidhi Xasan Shiikho waa labada geed mahmahdoodii baan ka soo qaadanayaa, dhegaysta. Farmaajo Daarood baa riday, Siciid Deni baa riday. Dee halkii aad Siciid Deni wax u dhiibi lahayd meel kalaad wixii marisay. Halkaana Siciid ayuu sibaatiye uga muujiyey. Marka la soo ururiyo wuu qalbi hadlaya, ma caqli hadlin. Waxaana ugu wacan aqoon badan Soomaalida uma laha. Waa Soomaali Aadan Barre Ducaale, laakiin waxaan filayaa inaanu aqoon badan u lahayn. Intaa Aadan Barre Ducaale iga gaadhsiiya. Faarax Macallin qalbiguu ka hadlay, waddaniyad buu ku hadlay. Ka kaca buu yidhi, waa layna qabsaday. Wuu Soomaalinimo hadlay. Aniga hadduu iga yeeli lahaa.
Waxaan odhan lahaa xaggaa iyo Soomaaliya isagaba soo wareego. Bahasha kursigan baasee habaarka qaba ee ay isku laynayaan Soomaalidu, aqoon darro badanina ay ku jirto, wabal xaggaa isaga soo wareeg baanba odhan lahaaba, laakiin waanu iga yeelaynba. Laakiin wuu wadaniyad hadlay isaga iyo xildhibaanka maxay ahayd Islii iyo eriyada xildhibaanka ka ah, labaduba way wadaniyad hadleen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Wafdiga Jabuuti anigu ninkii hadlaayay ma garanayn. 22 sannadood baan Jabuuti joogoo, dee waa jiilashii iga yaraa, wafdi hoosena waa u malaynaya. Mid baanse ogahay, Siciid Deni iyo Ismaaciil Cumar waa col. Markii dowladda federaalka madaxnimadeeda loo tartamayey, Siciid Deni Ismaaciil Cumar itaageer buu yidhi. Ismaaciil Cumar ku taageeri maayo buu yidhi. Inuu kelmad sida aan xogta ku hayo raaciyey Ismaaciil Cumarna waa malaynaya, anigu nin Daarooda taageeri maayo. Haddaba sababta uu u casumay Siciid baynu horta weydiin, laakiin faan baa ku jiray. Yaa ninkii shalaytoo aan idhi itaageer ha ogaado inaan soo baxay oo aan casumay. Anigu saasaan u arkayaa, laakiin khudbaddii wiilka ma dhegaysan. Islamana uu sawirin wafdigii. Markaa Siciid baynu weydiinaynaa, haddaad tiraahdo meel walba waan ka aarsanayaa, dee iyaguna waa kugu maqan yihiin. War qodobkaasna qolada Jabuuti iga gaadhsiiya. Deegaanka Soomaalida nimankii ka yimi wuu isla sawiray, way hadleen, way tamar hadleen. Dee deegaanka Soomaalidu waxaa weeye dowladda Itoobiyuu ka mid yahay, waana niman discibliin leh, waxa federaalku yahayna yaqaana. Nimankaa wuu isla sawiray. Ninkii ka hadlay meeshana emotional buu ahaa. Dee xaqba uma lahaynba inuu caqliga ka hadlo, caqliga inuu qariyo bay ahayd. Dawna wuu u lahaa. Laakiin iyadana Siciid baynu weydiinaynaa waxa uu wafdiga Kenya iyo wafdiga deegaanka Soomaalidana uu u buunbuuniyey, ka Jabuutina xoogaa low profile uu ka galay, haddana isagu uu kaararkoodii dee diray oo casumay. Waxaase Siciid bay ku soo noqonayaan iyo mustaqbalka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay markii madaxweynuhu soo galay hoolka ee loo sara kacay, ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland sara kacay, ficilkii uu Siciid sameeyey wuxuu ahaa ficil aad u foolxun.
Laakiin Xasan Sheikh ma danayn, wuu malaynayey waxaa iyo wax ka xunba inuu Siciid samaynayo. Waaba farala oo midho heshay, waaba kiiyo ku guulaystay 5 sanoo dambe. Alxaqiiqa, gogol baan dhigayaa buu yidhi. Anigaygan Cali Daacuuna Xamar gogol dhigaya. Labada goglood tan adkaataynu eegaynaa alxaqiiqa.